IMF og tahay, World Bank og yahay, waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Maanta waxaan u baahannahay Soomaali walba responsibilityga saarani waxa weeye dalkan inuu samata bixiyo ayuu baahan yahay. Laba account baan furay, labadaa account baan doonayaa Soomaalida inaan la wadaago. Waxaan ogahay madaxweynihii berrita inuu halkan idigala hadli doono haddii Ilaa yidhaahdo, prime ministerkuna soo raaci doono. Sideen u samata bixin karnaa Soomaaliya? Sideen u samata bixin karnaa Soomaaliya? Waxaan doonayaa everyone Soomaali oo damiir leh inuu wuxuu hayaba kusoo rido meesha. Waxaan idinla wadaagayaa markaa waxa weeye, waxaa la bixiyey waxa ugu weyni imika waxa weeyaan mushaharka dadka Soomaaliyeed ee faraha badan leh ee dowladda u shaqeeya, hay'adaheeda kala duwan u shaqeeya. Mushaharkooda maalintii aan nimi ilaa maanta, beritaan ka bilaabaya 25 soo maaha, mushaharada beraan bixinaya. Marka bisha 30-keeda marka la gaadho, most of them waa la cover gareeyey, waa la bixiyey mushaharkooda, mushaharka muxuu ahaa baarlamaanada, mushaharka wasaaradaha, wasiirada, running costkooda wasaaradaha waaweyn, cuntada ciidanka oo afar ciidana, afarta ciidan. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo ayaa waxa iskugu imanaysa ilaa 30 milyan ayaa iskugu imanaysa. Annaguna 30 milyan ma soo ururin, intaa in ka yar, half of that ayaa runtii soo ururin. Inta kale ka bayahayd meelo kale ka timaada. Kabkaasi marka waa la naga jaray, waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si Allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaaba markii hore dalalka kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayaduna December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen. December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconaa, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Dalkan inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay. Wejigaaga iyo sharaftaadu waxay tahay waxa weeyaan marka aad adigu iska bixiso kharashkaaga iska bixiso oo aad weliba wixii investmentana soo amaahatood iska bixin doonto. Markaasaad nin raga tahay ama qof dumara wax galaan tahay. Kol haddaad wax baryayso, kol haddaad leedahay laydhkii baa laiga damiye, dadoo waxaysiiya ya, oo aad perceptionka Soomaalida kusoo nooleed for ilaa intaan garanaya anu, ilaa intaan garanaya waxaa kusoo nooleed, talow ninkaa gaalka muxuu ina siinaya baa kusoo nooled. Deeq bixiyaasha Ilaahay baa deeq bixiya, ma deeq ba iyagu hayaan? Ya deeq bixiya nin waa gaala ii soo gala, anigu storieskan ku haya, sheekho, waad yaabi. Marka naga baxa la odhani, beelow ninkii caddaa muxuu ina siiyey? That's the perception. Ya beelow Washington baa tida, maxaad keentay? Ya waxa weeyaan mentality loo baahan yahay totally in laga guuro. Ya in laga guuraa loo baahan yahay, laakiin taasi waa sheeko dheer oo education bay u baahan tahay, wacyigelin badan bay u baahan tahay, carruurta gudaha laga hoosta laga soo bilaabay u baahan tahay. Taasi waa debate kale weyn. Maanta waxaan u baahannahay Soomaali walba responsibilityga saarani waxa weeye dalkan inuu samata bixiyo ayuu baahan yahay. Laba account baan furay, labadaa account baan doonayaa Soomaalida inaan la wadaago. Waxaan ogahay madaxweynihii berrita inuu halkan idigala hadli doono haddii Ilaa yidhaahdo, prime ministerkuna soo raaci doono. Ya ceelma ceelna uma qodna, cidina uma hadhin miyahay? Ceelna uma qodna, cidina uma hadhin. Anu waxaa idhaa xabaaliya ninkeed waa loo kala tegey, waa la inaga tegey. Waxaa la yidhi bal hadhaa wayna baryi doonaan kolley hadhowe, iyagaa inagu soo noqon doonee. That is why every day laleeyahay waan idiin talinayna, waan idiin talinaynayo. Mahmaadii Carabigii baa badeesta ahayd soo maha? Ya ninaan isagu taladiisa haysan cuntadiisa ma xukum. Ya ayaa horta meesha ku jirta. Marka maanta waxaan halkan idinku imi waxa weeye, sheekha, waad igo mahadsan, sidee waddankeenna Soomaaliya, inkastoo aad meelo kale joogtaan, sidee u samata bixin karnaa Soomaaliya wey?
Sideen u samata bixinaa Soomaaliya? Waxaan doonayaa everyone Soomaaliya oo damiir leh inuu wuxuu hayaba kusoo rido meeshaas. Anigana ballantu waxay tahay, waxa weeye, aniga iyo DG-ga iyo from top wasaaraddan iyo madaxweynaha, inaan lacagtaa u maamuli doono si aan isla garanno oo transparent. In fact, IMF tuna way nala ogtahay, wayna weydiin doonaa, waana u sheegi doonaa. Lacagta annagana mas-uuliyadda nasana waa lana soo jitaabiyey. Annaga adaan dowlad waa lana soo jitaabiyey. We know what to do. Maanta taxeska lama negotiate gareeyo. Maanta ninka tax bixinayaa baankuu tagaa, soo bixiyaa, warqad yar buu ka soo qaataa, taas wuxuu ku qabsanay ku qabsadaa. Qof lacag qabtaa ma jiro. Everything is automated. Ya qof walba muxuu mushaarkiisu accountkiisu ugu dhacaa, fartaa laga qaaday oo maanta suulka iyo isha iyo fartaa isle iyo nambarka qofku sito. Waxaanu nimi iyadoo nin booliis yahay oo haddana askari kale yahay oo haddana wasaaradda ka shaqeeya, intaaba lacag ku qaato hadduu wax qaadanayaba ayaa nimi. Waxaasoo dhan they are all gone. We are a very, very clean nation. And if you really, waxaan kusoo gabagabeynaya, want to know more about this, IMF ta haddaad gashaan website-kooda, waxay Soomaaliya ka sheegayaan idinkaa halkaa ka arki doona. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan doonaynaa inaad waddankiina wax haydataan sidaad horeba wax haydateen. Ayaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maanta waxaan halkan idinku imi waxa weeye, sheekha, waad iga mahadsan. Sidee waddankeenna Soomaaliya, inkastoo aad meelo kale joogtaan, sideen u samata bixin karnaa Soomaaliya? Sideen u samata bixinaa Soomaaliya? Waxaan doonayaa everyone Soomaaliya oo damiir leh inuu wuxuu hayaba kusoo rido meeshaas. Anigana ballantu waxay tahay, waxa weeye, aniga iyo DG-ga iyo from top wasaaraddan iyo madaxweynaha, inaan lacagtaa u maamuli doono si aan isla garanno oo transparent. In fact, IMF tuna way nala ogtahay, wayna weydiin doonaa, waana u sheegi doonaa. Lacagta annagana mas-uuliyadda nasana waa lana soo jitaabiyey. Annaga adaan dowlad waa lana soo jitaabiyey. We know what to do. Maanta taxeska lama negotiate gareeyo. Maanta ninka tax bixinayaa baankuu tagaa, soo bixiyaa, warqad yar buu ka soo qaataa, taas wuxuu ku qabsanay ku qabsadaa. Qof lacag qabtaa ma jiro. Everything is automated. Ya qof walba muxuu mushaarkiisu accountkiisu ugu dhacaa, fartaa laga qaaday oo maanta suulka iyo isha iyo fartaa isle iyo nambarka qofku sito. Waxaanu nimi iyadoo nin booliis yahay oo haddana askari kale yahay oo haddana wasaaradda ka shaqeeya, intaaba lacag ku qaato hadduu wax qaadanayaba ayaa nimi. Waxaasoo dhan they are all gone. We are a very, very clean nation. And if you really, waxaan kusoo gabagabeynaya, want to know more about this, IMF ta haddaad gashaan website-kooda, waxay Soomaaliya ka sheegayaan idinkaa halkaa ka arki doona. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan doonaynaa inaad waddankiina wax haydataan sidaad horeba wax haydateen. Ayaa intaasaan kusoo gabagabeynaya.